Tim Ryan oo u tartamaya US Senator oo maanta taageerayaashiisa kula hadlay goob lagu cayaaro kubadda gacanta ee ku taala magaalada Columbus, Ohio, ayaa dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Maxamed iyo weliba Muniiro Cabdulaahi oo u tartamaya aqalka wakiilada ee gobolkan Ohio iyo qaar ka mid ah Soomaalida Ohio. Sooda Xuseen oo ka mid ah bahda Shaaciya TV ayaa mikrofonka la dhex martay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka Tim Ryan oo kula hadlayay taageerayaashiisa.
Assalamu alaikum, everyone. This is Munira Abdullahi. It is time to vote. It is Get Out the Vote weekend, Saturday, Sunday. Saddex maalmood baa noo soo haray. Come out and vote to the Board of Elections, 1700 Morris Road. And if on Tuesday, find out where your polls are, iska fiiri where you're voting, and go out and vote. Dadkaada u sheeg, tell your family, tell your friends. The time is now. We have no other time left. Today is the day. Tomorrow is also the day. Come out and vote.
Kusoo dhawow Shaaciya TV. Maxaa ugu baaqi leed ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda waxaa u sheegi lahaa runtii 3 beri aa noo dhiman. Marka fadlan qof kasta oo codaynin runtii waa muhiim inuu codeeyo. Maanta waxaa nala joogay Tim Ryan, waxaa nala joogtay Congressman Joyce Beatty, ilaa dhowr iyo toban elected officials oo qaar badan ordayaan, aniga aan ku jirno, Muniirana way joogtaa. Baan dad bulshada gaarsiinayna fadlan hala soo baxo. Wax badan oo bulshada dan ugu jirto, Soomaalida si khaasatan ah, baa jira oo laga codaynay sanadkan. Marka u codeeya fadlan Tim Ryan, Nan Whaley iyo inta kale Democratka ordaya. Kulli annagaan baarnay, ogaanay runtii inay danteenna iyo danaheena ka shaqaynayaan. Marka fadlan annagaan fiirsanno fursadaha xisbiga fursadahana siinaya, xisbiga Dimuqraadiga waaye. Fadlan la soo baxo, hala codeeyo, saddexda barina laga faa'iidaysto.
Rajadaada ka waran?
Rajadan aad bay fiican tahay, alxamdulilah. Runtii deegaankayga oo kale waa deegaan Democratka awood badan ku leeyihiin, laakiin waxaa aniga xoogga saaraya caawinayaana dad badan ordaya oo Tim Ryan ka mid yahay, Nan Whaley, inaan u soo saarno bulshada ay u codeeyaan. Annaguna siyaasad ahaanba awood ku yeelanaynaa. Hadhow beri marka anigoo ku fadhiya xilkii u baahana inaan dhaqaalo helo mise wax helo, waxaa la xiriiri karaa Tim Ryan, waxaa la xiriiri karaa Nan Whaley. Fursado fiican baa helaynaa. Ba haddiina laga wada adkaado, Dimuqraadiga dhan laga wada adkaado, dhibaata waaye runtii. Aniga Muniiro wax badan waxyaalayaashii aan qaban karnay nooma suurtageli karaan wax badan. Marka fadlan waa muhiim saa cadkeena u dhacanno inuu qof kasta codeeyo, Dimuqraadigana codeeyo.
Goorma ayay soo gabagaboobeysaa doorashada?
November 8 baa ugu dambeeya. Maanta way furan tahay votingka. Tomorrow furnaan doontaa Sundayda 1 to 5 p.m. and then Saturday, Mondayda uu furan yahay, Tuesdayda maanta ugu dambeysa. Maanta qof kasta meeshii loogu talagalay goobtiisu aadaya ka codeynaya.
Thank you so much, Sawda. Aada thank you so much, aada u mahadsan tahay fursaddan aana siisay. Dhammaan Soomaali weyn waan salaaman tihiin, khaasatan districtiga aniga commission ka ahay, North East area. Marka runtii aada u faraxsanahay. Runtii maanta Soomaali badanaa imaatay. Sababta loo imaadeen waxaa waaye meeshan oo iskugu imaadeen madaxda cararaysa oo dhan, kuwii hore loo doortay officialska ah iyo kuwii cusubba. Sababta iskugu imaadeen waxa waaye waxaa ka mid ah dadka imaaday Tim Ryan baa ka mid ah, Joyce Beatty ka mid ah, David Charles ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa chargeski oo baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Remy oo ah city councilor ka mid ahaa, Nick oo city councilor ka mid ah. Dhammaantood walaahi way wada imaadeen. Xaafadan dadka madaxda u ah district is waxa waaye marka xaafadan blockan dadka madaxda ka ahaa ilaa qofkii state rep ka ahaa ilaa congresskii ilaa commissionkii anigu ugu hooseeyay waa wada imaanay. Sababta u imaanay waxa waaye dadka inaan ku dhiirigeliyo inay soo baxaan oo codeeyaan. Marka Soomaali weyn, wallahi Tim Ryan, I hope in speechkas aad raadisaan. Waxyaalo badanoo muhiimna ah buu ka hadlay, caafimaadku ka hadlay, housingku ka hadlay, transportation ka hadlay, kaarka caafimaadkaaba in dadka loo free looga dhigo oo loo fududeeyo accesskiisu ka hadlay, waxyaalo badan dadka danyarta ee migrantiga qaxootiga ay u baahan yihiin buu ka hadlay. Marka fadlan fadlan codeeya, soo baxa. Codkan waxaa ku xiran noloshaadii oo dhan. Marka soo baxa, codeeya. Ee laba beri aa noo hadhay, waa inaan taarikh ka tagnaa, waa inaan ku hubsanaa Tim Ryan kursiga uu ku fadhiyo, insha Allah biidnillah. Sidoo kale Shaaciya TV iyo Sawdo iyo Cabdisalaan oo markasta arrimaha Soomaalida u taagana aad baa ugu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum.
Mar labaad ugu celi ummadda Soomaaliyeed goorkay dhammaan doonto doorashadani.
Ha, doorashadan waxay noogu eg tahay this week, Tuesday at ma taqaannaa waxay bilaabaysaa 6:30 a.m. to 7:30. Polls are open from 6:30 a.m. to 7:30 a.m. to 7:30 p.m. Marka imaada oo codeeya. Qof kasta xaafadiisa buu ka codeynayaa. Ma aha inaad ma soo aadaysiin board of electionka. Xaafadaada meesha kugu dhow baa ka codeynaysaa. Haddaa u baahan tahay caawimaadna, xafiiska campaignka Ismaaciil iyo Muniira la soo xiriir.
Okay, welcome to Shaaciya TV. What would you like to say about yourself?
Hi, I am State Representative Latina Humphrey. I currently represent Ohio House District 26. Now I'm running for Ohio House District 2. And Super excited about all of the excitement around the election. We got 3 days left. We got 3 days left to vote down the ballot, vote statewide, vote locally, and everything else. And so we got to make sure we're getting our folks out to vote because we know that us as African Americans, Africans, and whatever the case may be, we are the foundation of the Democratic Party. And if we show up, we win. So I'm encouraging everybody to get out to vote.
What do you like to say to the Somali community as a shout out to come out and vote?
Yeah, to the Somali community, you guys have been so supportive of me. I love you all. I love the work that you do. I love that you believe in all of us collectively. Please get out to vote, but I don't have to say that because I know y'all going to get out to vote and support our candidates. We are making history here in Franklin County, Ohio, with Munira Abdullahi and Ismail Mohammed, who we both supported. And so I'm excited. Let's get out to vote and let's create history.
Codbixinta hordhaca ah ayaa weli ka socota gobolkan Ohio, waxaana dadka loogu baaqayaa inay u soo baxaan codbixinta hordhaca ah iyo weliba maalinta rasmiga ah ee codbixinta oo ku beegan maalinta bishu ay tahay 8-da Nofembar oo ku beegan maalin Talaada ah.